Ma soo marta?
Haa, aad iyo aad.
Maa Ilaahay ka
Haa, waan soo maray, hal wiil ay joogo.
Dee maxaa khaldan, Nimcoy? Maxaa aniga, maxaa khaldan aniga? Ma waalidkeeda isoo abaaray?
Waa hal wiil, waa
Kuma soo habaarin, waa hal wiil, waa hal wiil, kumana soo gaarayo halkii.
Oo halku wuu xanaaqi karaa, mabaha markuu xanaaqaa wareere ya.
Maya, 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 lagama xanaajinayaba mahanohay, anaa qancinayo, anaa xaajigeyga iyo cunugeygaba qanacsanayo. Waa hal cunug oo tarbiyeysan, alxamdulilah, oo waxay hooyadiisa ku qanacsan tahayna horumarkeeda misena ka talinayo oo diyaar u ah. Waa cunug waxgarad.
Hadda garamaysa wuu weynaanayaa, xisaabo kaluu la imaanayaa bes.
Haddooba weyn yahay, waa 12 jir.
Naaba Ilaahay baa kugu og hadda bela ku ciyaadhay, ma hadduba weyn yahay?
Waa meesha ugu fiicneed, maxaa kaa khaldan? Waa nin weyn oo wax fahmaya.
Naa weynaanta baan ka cararaya, ka yar baa wala garanaya oo isku soo kori karaa, ma garanaysaa?
Maya, wax kale aan kugu qabsanaya ma lahan, laakiin Xaliime iyo Sacdi iyo Farxiyo bisla iga ilaali. Haddaad jiis tahay, haddaa xanuunsan tahay, haddaa wax walba aad tahay, haddaa iga yar tahay, wax walba adiga xaalad walba ada aa ku sugan tahay, anaa diyaar u ah.
Diyaar.
Wax walba nolosha iyo wax walba qaraar inaan kula qaato, laakiin naag waa iga inaa iga ilaalisid. Cilad kale iyo dacwo kale ma qabo.
Okay, haddaan jiis ahay, haddaan ka waran naaga qabo, labadaa ka waran midkee qaadan lahaa?
Inaa jiis tahay qaadana.
Anaama bismillaahi araxmaan, tan cusbitaal bay u shaqaysaa, ma imaqlin walaalle, ma imaqlin. Dhegeyso, dhegeyso, calaa kulli xaal anigu inanta saasaan ku qaata.
Maqla. Oo.
Allah ya tacab iyo noolaa.